Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowli. Kusoo dhowaada sanad guuradii 10aad ee horumarinta dhalinyarta iyo haldoorka Soomaaliyeed. Good evening, ladies and gentlemen. My name is Sayyid Ahmed Hassan. Welcome to the 10th annual Unity Gala. I've been a Minnesota resident for the last 10 years, and I currently work for the Minneapolis Adult Education. I'm the community outreach coordinator, and I'll be your co-host tonight. We are thrilled to have you here, and this time I'm going to welcome my co-host, Fatuma.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome, everybody. I am glad to see familiar faces, new faces. My name is Fadumo Ibrahim. I have been a community organizer for the last 15 years. I'm a mother, a business owner, and I am looking forward to meeting a lot of you tonight. I will be co-hosting with Siat tonight. Looking forward to your energy.
Waxaa gobolka Minnesota lagu qabtay munaasabad ballaaran oo si heer sare loo soo agaasimay oo ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin, ururada bulshada, ganacsato, aqoon-yahano, marti sharaf kale oo ka kala yimid gobolada dalka Maraykanka, Kanada, Yurub, caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaana marti sharafkaasi ka mid ahayd Congresswoman Ilhaan Cumar. Munaasabadani ayaa lagu xusay sanad guradii 10aad ee habeenka horumarinta dhalinyarada iyo haldoorka Soomaalida, iyadoo munaasabadaasi uu soo qaban qaabiyey Aadan Ogaas Axmed, isagoo ugu horeyn u mahadceliyey dadka munaasabadda kasoo qaybgalay, wuxuuna sheegay in ay muhiim tahay in la muujiyo sharafta iyo wanaagga haldoorka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan. Cabdi Bile Cabdi oo bulshada Soomaaliyeed magac ku leh ayaa sheegay in ay muhiim tahay.
Aad iyo aad bay farxad noogu tahay ka soo qaybgalka xafladdan quruxda badan ee ugaasku isugu keentuuray, sanad walbana inoo dhigo, isagoo bulshadeenna ku dhiirigelinaya, dadka waxtarkaa wax ugu qabanaya. Aad bay farxad noogu tahay. Idinkuna ka soo qaybgalayaasha iyo dadka jooga dee title-kiinaad ku salaaman tihiin.
Sanadkan waxaa dadkii la abaalmariyey ka mid ahaa hooyooyinka kale ah Maama Xaliima Muumin iyo Maama Dulmar Carays oo Qur-aanka Kariimka dhameeyey iyagoo da ah, waxaana la guddoonsiiyey abaalmarin iyo lacag.
Farxad weyn bay noo tahay inaan intan oo weji oo qurux badan oo dadkeenna, magaaladeenna aan isugu nimaadno, xaflad la isugu mahadcelinayo dadkii wax fiican sameeyey, taasoo hadda ay arrintani laga yaabay inay dhammaanteen tirtirsa inoo wada noqoto. Waxaan halkan ku haynaa laba maamo oo waaweyn, Ilaahay cimrigooda iyo caafimaadkooda ha u sii badiyo, oo hooyooyina, ayeeyooyina, oo magaaladeenna intay Qur-aanka ku bilaabeen ku dhammeeyey maalmood. Imise sanuu ku dhammaynayaa Qur-aanka? Intaynu Minnesota joogna in ka yar, for sure. So sidaas maaha. Marka waxaan rabaa, insha Allahu tacaala, inaan dhiiri gelinno dadkeenna dhan, aan idhaahno there is no age limitation. Accessku meel walba wuu yaallaa. At the end of the day, waxaynu nahay dad muslimiina. Waa inaad diintaada wax fiican ka taqaano, waa inaad Qur-aankaaga wax fiican ka taqaano. Ugu yaraan Faatixada aad ku tukanayso waa inay line up ku ahaataa. Sida aan u jecelnahay uniformkeenna iyo dharkeenna inaan hagaajinno, waa inuu Qur-aankeennuna maasha Allah la yidhaahdo. Hadda adduunka dhan waa inoo qirsan yahay. Waxaa leeyahay gabadh Soomaaliya haddaa aragto, nin Soomaali, wiil Soomaaliya haddaa aragto oo ay Qur-aan ku akhriyaan, maasha Allah, waa dee adduunka isoo dhex qaaday, soo maha? Hadda oo meel walbaa la wada tuban yahay. Marka Carabtii aan inagu ku tuhmaynay inay naga yaqaanaan, waxay leeyihin ruux Soomaaliya halkan jooga na tukiyay ku leeyihin, adigay ku hormarinayaan marka hore, sababta idinkaa naga yaqaana Qur-aanka. Waana waxa la inaga arkay, alxamdulilah. Marka waxaan rabaa inaan u yeedho macallinkii gabdhahaas, maamooyinkaas, ayeeyooyinkaas Qur-aanka baray, Sheekh Dayib, iyo labada gabdhoodba, oo aan taqabalsiino Hadiyad aan u dhiibno.
Waxaan u mahad celinayaa dadkii soo qaabanqaabiyey hawshaan. Aad iyo aad bay muhiim u tahay in dadka bulshada wax ku soo kordhiyey in maaragtay la abaalmariyo oo magacooda la sheego, si ay inta kalena ay ugu daysadaan, insha Allahu tacaala. Hooyooyinka maanta la abaalmarinayo, Maamo Xaliimo Muumin iyo Maamo Dulmar Carays, Qur'aanka way dhammeeyeen, weliba laba koor bay dhammeeyeen, hal mar maa xataa.
Maasha Allah.
Waa maamooyin ayeeyooyin ah weeye oo carruurtoodii ay carruuro dhaleen. Masaajidka Irshaad ku yaalla Eden Prairie bay Qur-aanka ku bilaabeen, ku dhammeeyeen. Marka maamooyinkaas Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay maaragtay in badan oo iyagoo kale aan ahayno maaragtay badiyo, insha Allahu tacaala. Waxaan ku dhiirinaynaa qof walba oo halkan fadhiya inuu Qur-aanka uu baran karo.
Waxaa sidoo kale abaalmarin la guddoonsiiyey shan hooyo, kuwaasoo ganacsigooda uu najaxay 18-kii sane ee ganacsigooda uu jiray, islamarkaana ah ganacsato tan iyo markii ay ganacsiga bilaabeen in ay isgarab istaagaan mooye aan marnaba iskhilaafin, taasoo ah mid aan ku badnayn ganacsiyada Soomaaliyeed.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo caawa Unity Gala walaalkay Aadan Ugaas uu sanadkii 10aad uu qabanayo. Waa markii saddexaad oon ka soo qayb galo. Marka waa arrin aad iyo aad loogu baahan yahay, baraarujinteedana ay ku fiican tahay dadka u qalmo inay ka soo qayb galaan ama uu ku casuumo, business ha noqdo, ganacsi ha noqdo, aan dadka educationka ha noqdaano, alxamdulillah, sportiga ha noqdo. Waa nin isku hayo ummadda dhan, waa mahadsan yahay. Anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca walaalkay Cabdiqani, insha Allah waxaan rabnaa inaan halkan ku guddoonsiino maamooyinkaas 2006 ilaa hadda shirkada ahaa oo aan weligood dhibaato ka dhex marin, oo aan maqaayadoodana wax badan aan jabaati badan ka cunnay, jaaliyadda Soomaalida ku nool gobolka Minnesota aadna u yaqaaniin. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada maamooyin, sida sharafta leh iyo karaamada leh aad intaas business ula wadeen oon wax dhibaataa idin dhex marin oon dacwooyin idin gelin aad ku horumarteen oo aad jaaliyaddiinnana aad ugu adeegteen, waa ku mahadsantihiin.
Dhammaan aad iyo aad baan ugu mahad celinaya dadka ka soo qayb galay. Runtii aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladda tan Aadan Ugaas. Runtii aad iyo aad inuu maaragtay haldoorka Soomaaliyeed ee State of Minnesota isu keeno arrin aad iyo aad waxa wala qadarowna leh. Waxaan runtii aad iyo aad aan maaragtay ugu faraxsanahay inaan gabdhaha maanta aan guddoonsiinayo. Ku darso, gabdhaha waa late hameenkii, xataa dadka magaalada ku soo daaha saacadaha dambe, gabdhaha kaliya casho laga heli karo wey.
Sheekh Tawakal oo ka mid ah culammada Soomaalida Minnesota oo munaasabadda ka hadlay ayaa bulshada ku booriyey muhiimadda ay leedahay iskudubnida.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aankiisu ku tilmaamayaa tilmaanta iyo calaamadda meesha noogu qoran ee unity-ga ah, wadajirka ah, dadku inay ku midoobaan wax walba oo horumarka ah bulshada ah. Islaamku meesha ugu sarraysuu gaarsiiyey. Wax walba oo kala taga oo burbur ahna community-gu dhibaatadiisa iyo dariiqa inuu ka leexday keenaysaa. Sidaa daraaddeed bini'aadanku waxa ugu weyn ee cibaadaadka Ilaahay loogu dhowaanayo, waxa ugu weyn inuu ka shaqeeyo laba shay: in waxa wanaagsane qofka uu ka shaqaynayana uu garab istaago, in qalbigiisuna uu noqdo qalbi wanaagsan. Maxaa yeelay maalinka aakhiro la tago Ilaahay xoolana ma fiirinayo, owlaaddana ma iyo dadku waxa uu haysta iyo dhaqaalo uu haysta ma fiirinayo, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Ruux qalbi saliima la yimaada, qalbi wanaagsan la yimaada, ka maran xumaanta, xaqdiga, xasadka, waxaa jirooyinka qalbiga ku dhegona. Bini'aadanka maanta waxa weeye waqtiga aynu joogno mandarka iyo muuqaalkaynu ka shaqaynaa, oo qofku bini'aadanka ah jirkiisaasuu ku mashquulaya, uu raadinaya, uu hagaajinaya. Laakiin asal waxa u ah qofka meesha ugu sarraysa ee qofku uu hagaagayo, jirkiisoo dhanna uu hagaagayo, bulshana ay hagaagayso, qofku waa inuu qalbigiisa ka shaqeeyo.